Ti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Bandhiga oo aanu xilligan toos idinkaga soo gudbino stuudiyo aanu ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga waxaynu ku falanqaynaa hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee kusoo kordha xaaladda dalka Soomaaliya, haddii ay tahay dhinaca siyaasadda iyo arrimaha bulshada labadaba. Waa sidoo kale aanu barnaamijka iyana aanu ku falanqaynaa hadba xaaladda guud ee caalamka, wararkii ugu dambeeyey waxaa kusoo kordhay. Qodobada aanu barnaamijka ku faaqidi doono waxaa ka mid ah maalinkii labaad shirka madasha wadatashiga qaran ee madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa Muqdisho ka soconaya. Maxaa laga filayaa shirkaas? Beesha caalamka iyadu maxay ka soo saareen maalmihii ugu dambeeyey warbixino ku saabsan shirka madasha iyo sida ay u arkaan doorashooyinka soo socda? Xaaladda caafimaad madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Guuleed oo war laga soo saaray, iyadoo Galmudug uu uga qeyb galayo shirka madasha wadatashiga qaran madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu haynaa macluumaad kala duwan oo ku saabsan akhbaaraadka caalamka, sida wadankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, oo saakii booliisku ay qabteen nin weerar ku qaaday bartamaha magaalada London dad kale, isagoo toorey dadkaa ku weeraray, haweeney da-ana dilay, dad kalena dhaawacay. Maxaa kala haystaa Donald Trump, musharaxa xisbiga Jamhuuriga, iyo dadka Maraykanka? Sidee doorashada Maraykanka xaalkeedu iminka uu u socdaa? Arrimahaasi ayaanu si weyn iyana bal u faahfaahin doonaa. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga.
Waxaa barnaamijkayga siyaasadeed saldhig u ah tiirar, lix tiir oo aan u bixiyey tiirarka waaweyn ee dib u soo kabashada ama dib u soo noolaashada Soomaaliya. Tiirka ugu horeeya waa xasilinta dalka, waxaana ugu horeeya xasilinta dalka amniga. Oo ay leeyihiin madaxweynihi Villa Soomaaliya ka cararay, madaxweynaha Villa Soomaaliya laga bixiyey, madaxweynaha Villa Soomaaliya ka tegay. Waxba kama jiraan, gurigeygaan jooga. Waxaan hirgelin doonaa nidaamka xisbiyada badan si loo xaqiijiyo in shacabku doortaan madaxdooda si xor iyo xalaal ah.
Runtii madaxweynuhu waxaan xasuusinaynaa shalay markaan anigu bannaanka joogayna dhaliishay waxaan rabaan sheegayaa, maanta markaan gudaha imidna waxaan tuurayaa xukun ah inay cadow yihiin dadka aan ku qanacsanayn waxqabadkayga oo aan la aragba waxqabad hadda lagu qancana aysan jirin. Runtii arrintaasi ceeb weeye.
Labaad Shabaab wuxuu dhahay waa cadowgeena koowaad, cadowgeena labaad wuxuu dhahay kuwa meelaha naga dulduleela sheegahaya waayo. Bal fiirsha.
Tiirka labaad waa soo noolaynta dhaqaalaha dalka. Waxaan ka shaqaynaynaa sidii kor loogu qaadi lahaa nolosha muwaadinka iyo midda qoyska Soomaaliyeed.
Dadka waxaan u sheegi jirnay haddii dawlad aad gaartiinaad waxaad gaari doontiin barwaaqo iyo hagaagsanaan iyo mataqaannaa magaciina kor u kacda. Waa nasiib darro idoo maanta dawladdaynu weliba meel ku gaar ay ka baxday ee ay tahay dawlad rasmi ah in shaqaalahayna la xirxiro, nala dilo, annagoo shaqaynayna 1935 ilamaa maantay.
Tiirka saddexaad, nabadaynta iyo dib u heshiisiinta.
Cabdiweli Maxmed, waxaan aad iyo aad uga tiiraanyoonaynaa oo dhibaato culus nagu tahay Xasan Sheekh Maxamuud, haddaan nahay heer Hiiraan amaan beesha Xawaadle nahay, inuuna haqiray 75% annagoo hore oo una geeyey 1% na geeyey.
Tiirka afaraadi waa soo noolaynta adeegyada bulshada.
Muruqmaalka dekedda Muqdisho waxaa dhacday in 25-kii bishii sideedaad aanu noo yeeray shirkad la yidhi Turkiya oo la yidhahda Albayrak, nin agaasimo maareeya dekedda uga la yidhahda Mustaf, markaas la goobjoog ka ahaayeen maareeyaha dekedda. Wuxuuna yidhi waxaan rabnaa xoogsatadu horta waxay ka kooban tahay 5311 qof, waxaan rabnaa yidhi 350 qof.
Tiirka shanaad waa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Tabaabushaha doorashooyinka 2016-ka ee ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaan doonaya halkan inaan ka caddeeyo in Somaliland aanay qayb ka ahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Tabaabishaha loogu jiro doorashada 2016-kana aanay qayb ka ahayn.
Qodobka lixaad ee ugu dambeeya tiirarka dib u dhiska dalka waa abuuridda xiriir, ilaalinta iyo abuuridda xiriirka caalamiga ah.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa in noo soo celisa xaquuqdeena.
Xooga dalka Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed oo u soo halgamay dalka iyo dadka, ehelkeyga iyo akhrimadeyda waa ugu go'ay, waana ugu soo tegey. Waxaan ka doortay dowladda, waxaan u dhintay dowladda. 24 saac u dhaawacmay, 24 saac u taagnaay, hoogga iyo habaaba oo dhan maxay ahaatay riski aan ugu jiray, malashii aan ka rabay. Maanta anigoo libisan oo dhinacyada aan diyayn inaan laafiyooda aan hiigsanay, madi ruq ma sugaynin, laba inay tiraahdo baxa ma sugaynin.
Daawadayaal, waxaynu ku bilaabeynaa shirka madasha wadatashiga qaran ee ka soconaya maalinkii labaad magaalada Muqdisho, kaa oo ay ka qeyb galayaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanaya dhinaca Skype-ka Injineer Axmed Abtidoon oo isagu ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, isla markaana ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaalida iyo midda caalamka intaba. Abtidoon, sida aada la socoto, maalinkii labaad ayaa waxa uu shirku ka soconayaa magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya, iyadoo dhowr jeer uu dib u dhacay shirkan la filayey. Shirkan madasha sidee loo arkaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nadaara, horta marka ugu horeysa waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan halkan ammaan iyo bogaad uga soo jeedinayaa TV-giina, TV-ga Kalsan, oo aalaaba mataqaanaa daawadayaashiisa usoo gudbiya arrimaha muhiimka ee markaa xasaasigana ee waddanka ka taagan. Intaa kadib, haddaan bal madasha aan ka warrano iyo waxa shir baa hadda uga socda magaalada Muqdisho maalintii labaad galay. Aan bal horta ku bilowno sida ay dowladdaanu markeedii horeba ku timid. 2012-kii ayaa dowladdan la doortay. Shaqooyin cayiman baa loo doortay. Shaqooyinkaas cayimana loo doortay waxay ahayd inay dib u soo celiyeen kaabayaashii dawliga ahaa, inay dastuurka dhammaystiraan, iyo ugu dambayn inay shaqadooda ku soo afjaraan waddanka oo doorasho ka dhacdo. Ballanqaadkii madaxweynahana waa ku jirta arrintaas.
Haye.
Waxaa haddaba dhacday in ay guuldarradii ugu horreysaba dowladdu kala kulantay maamul dhisidii gobollo maamul goboleedyada. Taasna waxaa sababay, hadday dhinaca Soomaalida aan ka fiiriyo, dowladdu waxay ku guuldarraysatay inay isku soo dhaweyso dadyooga degaanka isla degan, hadday ahleed gobollada Jubbooyinka iyo gobollada Koonfur Galbeed, in dadkii la isku soo dhaweeyo, maamul la isla ogolya la dhiso. Taas waxay keentay in maamuladii ay dad mataqaanaa dhistaan, dad ayagu is abaabulay, iskan soo abaabulay, oo aysan dowladdu wax shaqaa ku. Halkaa waxaa ku lumay.
Waa tahay daawadayaal, markan waxaynu soo gaarnay qeybihii aanu ku falanqeyn jirnay xaaladaha caalamka iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee kusoo kordha. Waxaynu ku bilaabeynaa xaaladda wadankan UK, gaar ahaan magaalada London, oo la sheegayo saakay nin xalay waqti dambe nin toorey ku hubaysan inuu haweeney dilay, shan qof kalena dhaawacay, booliiskana ninka ay qabteen, baaritaanna ay ku hayaan. Barnaamijka waxaa nagala qeyb galaya Injineer Axmed Abtidoon oo isagu ah siyaasi, islamarkaana ka falanqooda arrimaha Soomaalida caalamka, islamarkaana ah hogaamiyayaasha jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Sheffield ee wadankan UK. Injineer Abtidoon, warar baa sheegaya in weerarka uu fuliyey wiil Soomaali ah. Maadaama aad ka mid tahay hogaamiyayaasha jaaliyadda Soomaalida, arrinkaa ma saxba?
Nadarow, arrintaas waxbaa ka jira. Xalay nin midi, wiil midi ku hubaysan ayaa magaalada London, meesha la Russell Square, dad qof dumarana ku dilay, shan qof oo kalena ku dhaawac, saas sheegtayba. Ninka waxa la yidhi waa weye waa wiil 19 jira oo asalkiisu Soomaali yahay, laakiin reer Norway ah. Ninkaas, wiilkaas ayaa hadda u xiran.
Dadka dhaawacmay waxay isugu jiraan baa laleeyahay Ingiriis, Maraykan, Israel iyo Australia ayay kasoo kala jeedaan shanta qofa dhaawacantay. Boliiska mar wax laga weydiiyey Scotland Yardku waxay sheegeen arrin wiilka inaanaan lagu arag wax xagjirnimo ah, laakiin loo malaynayo in maskaxda dhimirka wax ka yahay oo xanuunka dhimirka uu hayo. Wararka meesha kasoo baxaya ma badna, Nadarow, laakiin wiilkaasaa xiran. Laba guri baa la baaraa la yidhi, guri North London ku yaalla, guri South London ku yaalla. Welina wax cad lama hayo. Isbitaal baa isagana la geeyey. Wiilku markuu dadka leynayana waxaa lagu dhuftay bahasha electriga ee dadka suuxisaa lagu dhuftay. Marka dhakhtar baa la geeyey oo adigu wiilkaas hadda u xiran arrintaas.
Waa tahay. Maayarka London Sadiiq Khan ayaa isaguna arrintan ka hadlay baa laleeyahay, oo dadka sheegay inay isdejiyaan, arrinkuna aanu ahayn arrin sidaa u weyn, maadaama muddadii ugu dambeysay dadka Yurub ku nool cabsi badan ay qabeen, weeraro argagixisa ay dhacayeen sida Faransa, Belgium, Jarmalka. Marka arrintan dadku baqdin intee leeg ayay gelin kartaa?
Midaan yarayn, midaan yarayn, Nadaaro. Waxa weeye waa adigaba sii sheego, aad iyo aad baa loo baqaya beryahan. Qulqulka dadka soo gala waddankan ee dhinaca iyo Faransiis ka soo gelaya aad bay u fara badnaayeen. Qax ilaa iyo Bariga Dhexe ilaa iyo Africa ayaa laga soo qaxaya. Dad badan oo qolooyinka xagjirka ah Ingiriiska oo dhowr jeer bay arrintaa ka hadleen, ay sheegeen dad Islaam oo raba inay nalaayaan baa noogu soo dhuumanaya. Marka la maqlo dee nin muslima dad wax ku dhuftay, isla markiiba dhagaha la wada taagaya. Waxaa la dareemaya matala waxa laleeyahay qolooyinkan ka digaynabaa meesha lagula jira. Marka cabsi ballaaran oo aan wax la sahasho kara ahayn baa ka jira. Communityada Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa arrintaas in mataqaanaa marxaladaha hadda soo kordha awgeed in wacyigelin badan la sameeyo, in dhalinyarada, faamiliyada iyaga laftooda amnigooda si aan mataqaanaa loo qalqalgelin oo dadka caddaanka ah ee wararka inta idaacadaha ka maqla aysan qalqal u gelin, in digtoonaadaan, la is ilaaliyo. Dalaadan lahayn waa dareen ku joog. Marka anigu taas baan ku talinayaa, Nadaaro.
Waa tahay. Arrinta waddankan ee Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, inta haddaynu ku dhaafno, waxaynu markan u gudbaynaa arrimaha ku saabsan waddanka Maraykanka. Donald Trump ayaa waxaa sii kordhaya qadafka ama hadallada qaldan ee uu mar walba ku dhawaaqayo, iyadoo iminka dad badan ay arrinkaa ka hor yimaadeen oo ay ku jiraan rag sare oo madaxda xisbiga Jamhuuriga ah. Dhowaan ayay ahayd Madaxweyne Obama maruu Aqalka Cad kula kulmay ra-iisul wasaaraha Singapore in su-aalaha la weydiiyey ay ku jireen Trump, isagoo sheegay ninkaa inaanu u qalmin waddan Maraykan oo kale ah inuu hogaamiyo arrimo badan aawadeed. Eedeymahaasi way soo kordheen. Isaguna xalay ayuu mar kale hadlay, waxaana uu sheegay Hillary Clinton in ay iyadu mas-uul ka ahayd in kooxda Dowladda Islaamiga ay faafto, meelo kala duwan dhibaatooyin ka geysato. Marka isagoo u tusaya taageerayaashiisa Hillary Clinton inaan loo codeyn karin, maadaama iyadu ay mas-uul ka ahayd, sida uu yidhi, xagjirnimada iyo dhibaatada muslimiintu ay hayaan. Injineere, arrinta Maraykanka iyo doorashadeeda ka waran? Ninkan laleeyahay Trump mar walba hadallo qadaf ah ayaa ka baxsanaya, taa waxay keentay in madaxdii Jamhuuriga qaarkood ay ku kala tagaan fekerka.
Nadaaro, horta Trump waa nin cajaa'ib leh, maalin walba dadka waa ka qosliya horta.
Aye.
Ninka la yidhaahdo Trump waxa weeye waa nin hadalladu ay ka dhacdhacaan, waa nin waxa uu ku hadlaya aan ka fiirsan. Wiigan keliya inta jeer ee hadal ee lala yaabo ku hadlay wax la tirin kara maaha. Ninkaani nin luuqadda siyaasiyiinta ku hadla maaha, nin siyaasiyana maba ahay markiisii horeba.
Haye.
Wuxuu yidhi Master Khan oo ah nin mataqaanaa muslima oo wiilkiisii uu ku dhintay dagaal isagoo mataqaanaa daafacaya, siduu leeyahay Maraykanka, siduu asagu sheegtay. Khan ninka la yidhaha Trump hadallo ka keena arrintaas, isagoo aflagaadeeyey weliba xaaska Khasiir Khan la yidhaahdo, oo yidhi mataqaana meesha iska soo istaagta maahe, iyadu inay hadasho maba loo ogolo, ninkeedu ma ogolo, waa muslim. Marka Khanna waxaa meeshaba keenayba doorashadii Dimuqraadka ay markii Hillary Clinton la dooranay ayaa lagu casuumay Philadelphia.
Oo si uu uga hadlo, si uu u sheego mataqaanaa inuu asagoo muslima haddana dhiiggii wiilkiisa loo huray mataqaana waddanka Maraykanka.
Waa tahay. Marka hadda waxaa leeyahay rag waaweyn oo xisbiga Jamhuuriga ku jiray ayaaba si cad miidiyaha Maraykanka uga sheegay, oo uu ku jiray ninkii hore ee ahaan jiray baarlamaanka guddoomiyihiisa, oo leh aniga ma u codeynayo Trump, waxaan u codeynayaa Hillary Clinton intii aan u codeyn lahaa Trump. Marka taana waxaan leeyahay taageerayaal badan buu ku weyn doonaa xataa xisbiga Jamhuuriga oo ay ahayd inay dad kale usoo jiidaan. Hadda waxaa la leeyahay dadka aan ahayn labada xisbi, Jamhuuriga ee Dimuqrasiga oo inta badan lagu kala tartamo, hadda waxay badankood kasoo horjeedaan siyaasadda Trump. Trump ma la oran karaa waa looga adkaan doonaa doorashada soo socota?
Aad iyo aad. Horta Trump waxaa jirta inuu yidhi haddaan anigu madaxweyne noqdo, ninka House Speakerka hadda ah oo la yidhahdo Paul Ryan iyo John McCain labadaba ma taageerayo buu yidhi inay dib ugu soo noqdaan mataqaanaa jagooyinka ay hayaan ee Senatka ay ka hayaan. Iyagaana hadda jagooyinkii haya. Arrintaas waxa weye labada nin waa laba nin oo madax sare ah oo Republicanka ka mid a. Waa laga carooda. Waxaa qosolka ugu badan ee meesha ka dhacay wuxuu yahay madaxweyne ku-xigeenkii ninka uu doortay Trump, Mr Pence, inuu yidhi mataqaanaa anigu waan taageerayaa speakerka. Halkaa iyaga dhexdooda xataa khilaaf ka soo socdo, ka soo curanayo. Waxaa kaloo aad iyo aad Trump uga soo horjeeda rag waaweyn oo odayaal ah oo aad looga yaqaana Republicanka. Waxaa ka mid ah Mitt Romney oo ah ninkii sanad hore lagaga adkaado doorashada Republicanka ahaa. Waxaa ka mid a ragga aad iyo aad uga soo horjeesta John McCain, baalkii John McCain ka mid a. Runtii waxayba keentay in ay Clinton hadda 10% ay kaga horeyso meelaha mataqaanaa booliska lagu eego, saadaasha lagu eego, inay 10% ka horeyso, kana sii baxsanaysaba. Ayna ugu wacan tahay erayada ceebta. Hadda waxaa dhacday shalay isagoo ka hadlaya meel ku taalla Virginia, inan yaroo ooye buu yidhi ka bixiya meesha, oo intiisa ma rabeen. Waa arrin aad loola yaabo bay noqoto.
Waa tahay, Injineer Axmed Abtidoon, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qeyb qaadato mar walba. Injineer Abtidoon waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanka Soomaalida iyo siyaasiyiinta ka falanqooda arrimaha siyaasadda Soomaalida iyo caalamka. Waan uga mahad celinaynaa barnaamijka Bandhiga oo inta badan nagala qeyb galo toddobaadkiiba hal mar. Aad baa umahadsan tahay, Injineer Abtidoon, sida wanaagsan aada nooga aqbashay codsiga barnaamijka. Waxaanu ku wareysanaynay qadka Skype-ka isagoo jooga magaalada Sheffield ee wadankan UK. Waa mahadsan tahay, Abtidoon.
Ninkaa mudan madaada.
Waa tahay, daawadayaal, waxaanu soo gaarnay gabagabada barnaamijka Bandhiga. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Injineer Abtidoon sida aad arkayseen. Waxaa noo farsameynaya Suleymaan. Waxaynu kusoo qaadanay arrimihii ugu dambeeyey xaaladda Soomaalida ee caalamka. Wixii soo kordhana waan idila socodsiin doonaa. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa barnaamijkayga siyaasadeed saldhig u ah tiirar, lix tiir oo aan u bixiyey tiirarka waaweyn ee dib u soo kabashada ama dib u soo noolaashada Soomaaliya. Tiirka ugu horeeya waa xasilinta dalka, waxaana ugu horeeya xasilinta dalka amniga. Oo ay leeyihiin madaxweynihi Villa Soomaaliya ka cararay, madaxweynaha Villa Soomaaliya laga bixiyey, madaxweynaha Villa Soomaaliya ka tegay, waxba kama jiraan, gurigeygaan jooga. Waxaan hirgelin doonaa nidaamka xisbiyada badan si loo xaqiijiyo in shacabku doortaan madaxdooda si xor iyo xalaal ah.
Runtii madaxweynuhu waxaan xasuusinaynaa shalay markaan anigu bannaanka joogayna dhaliishay waxaan rabaan sheegayaa, maanta markaan gudaha imidna waxaan tuurayaa xukun ah inay cadow yihiin dadka aan ku qanacsanayn waxqabadkayga oo aan la aragba waxqabad hadda lagu qancana aysan jirin. Runtii arrintaasi ceeb weeye.
Labaad Shabaab wuxuu dhahay waa cadowgeena koowaad. Cadowgeena labaad wuxuu dhahay
Kuwa meelaha naga dulduleela sheegahayaan waayo, bal fiirsha.
Tiirka labaad waa soo noolaynta dhaqaalaha dalka. Waxaan ka shaqaynaynaa sidii kor loogu qaadi lahaa nolosha muwaadinka iyo midda qoyska Soomaaliyeed.
Dadka waxaan u sheegi jirnaa, haddii dawlad aad gaartiinaad waxaad gaari doontiin barwaaqo iyo hagaagsanaan iyo mataqaannaa magaciina kor u kaca. Waa nasiib darro iyadoo maanta dawladdaynu weliba meel ku gaar ay ka baxday ee ay tahay dawlad rasmiya in shaqaalahayni la xirxiro, nala dilo, annagoo shaqaynaynaa 1935-ta ilamaa maantay.
Tiirka saddexaad, nabadaynta iyo dib u heshiisiinta.
Cabdiweli Maxmed, waxaan aad iyo aad uga tiiraanyoonaynaa oo dhibaato culus nagu tahay Xasan Sheekh Maxamuud, haddaan nahay heer Hiiraan amaan beesha Xawaadle nahay, inuuna haqiray 75% annagoo hore oo una geeyey 1% na geeyey.
Tiirka afaraadi waa soo noolaynta adeegyada bulshada.
Muruqmaalka dekedda Muqdisho waxaa dhacday in 25-kii bishii sideedaad aanu noo yeeray shirkad la yidhi Turkiya oo la yidhahda Albayrak, nin agaasimo maareeya dekedda uga la yidhahda Mustafa. Markaas la goobjoog ka ahaayeen maareeyaha dekedda, wuxuuna yidhi waxaan rabnaa xoogsatadu horta waxay ka kooban tahay 5311 qof, waxaan rabnaa yidhi 350 qof.
Tiirka shanaad waa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Tabaabushaha doorashooyinka 2016-ka ee ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaan doonaya halkan inaan ka caddeeyo in Somaliland aanay qayb ka ahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tabaabushaha loogu jiro doorashada 2016-kana aanay qayb ka ahayn.
Qodobka lixaad ee ugu dambeeya tiirarka dib u dhiska dalka waa abuuridda xiriir, ilaalinta iyo abuuridda xiriirka caalamiga ah.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo soo celisa xaquuqdeena.
Xooga dalka Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed oo u soo halgamay dalka iyo dadka, ehelkeyga iyo akhrimadeyda waa ugu go'ay, waana ugu soo tegey. Waxaan ka doortay dowladda, waxaan u dhintay dowladda, 24 saac u dhaawacmay, 24 saac u taagnaay, hoogga iyo habaaba oo dhan maxay ahaatay riski aan ugu jiray, malashii aan ka rabay. Maanta anigoo libisan oo dhinacyada aan digayn inaan laafiyooda aan hiigsanay, madi ruq ma sugaynin, laba inay i tiraahdo baxa ma sugaynin.